بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحديث 87 عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بين أنا نائم أتاني رجلان فأخذ بضبعي وأتيا بي جبلا وعرا، فقال: اصعد، فقلت: إني لا أطيقه، فقال: إنا سنسهله لك، فسعدت حتى إذا كنت في سواء الجبل إذا بأصوات شديدة، قلت: ما هذه الأصوات؟ قالوا: هذا عواء أهل النار. ثم انطلق بي فإذا أنا بقوم معلقين بعراقيبهم مشققة أشداقهم تسيل أشداقهم دما. قال: قلت: من هؤلاء؟ قال: الذين يفطرون قبل تحلة صومهم. رواه الإمام النسائي في السنن الكبرى وابن حبان وابن خزيمة، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 31-gii bishii shanaad 2018-ka. Waxaanu ku jiray soonka iyo axkaamtiisa iyo wixii ku saabsanaa iyo waciidka iyo waxyaabaha ku soo arooray cidda maaragtay qaab aan loo baahnayn marka u dhaqanta. Waxaanu soo maray shalay ama xadiidkan kii ka horrey, xadiidka yowmigeenna, inuusan soomku uusan ahayn cunto iyo cabitaan bas la iska daaye, soomku iyo laqwi iyo rafad iyo wixii xun oo dhan laga joogo. Halkan maanta waxaanu ka gelaynaa xadiidka Abu Umaama Albahili uu warinayo, Sheekh Albani uu saxiixinayo, Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuzeyma iyo Nasaa'i, Sunan Kubra intaba ay soo saareen. Wuxuu ciwaan ku yahay altarhiibu min alfitri fi Ramadaana qabla alwaqti, waqti oon la gaadhin, waqtiga oon la gaadhin dadka afurahaya, qoraxdii aan qumaata u dhicin ama qoraxdii oon dhicin baa iska afurhaya, iyo dadka soonkaba aan soomaynin biduuni cudura iskaga afurhaya, waciidka iyo ciqaabta maaragtay ku soo arooray ee loo sheegay. Abu Umaama Albahili radi Allahu tacaala canhu ardaaba wuxuu leeyahay: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu alayhi wasalam yaquul, asagoo leh: bayna waqti ana anugu naa'imun aan jiifo, ataanii waxaa i yimid rajulan. Waa qiso weeye nabigu ku riyooday. Ataan riyada nabigana waa xaq weeye. Ataanii waxaa i yimaadeen rajulaani laba nin, fa akhada waxay qabteen bidabcaya gacanta jinta dhudhunka, bimacnaa dabciga waxaa la yihahdaa wasda diraac, bimacnaa xoogga gacantaada meesha dhudhunka ee u xoog badan yahay weeyaan, halkaasay qabteen. Fa akhada waxay qabteen bidabcaya gacanta dhudhunkeeda ayay qabteen. Fa atayaa bi waxay iila tageen jabalan buur wacran oo adag ama aan lahayn waddo iyo waxba aan lahayn, wacar bimacnaa aan la fuuli karin wey, wadooyin iyo waxba aan lahayn. Fa qaala waxay dheheen wasacaba iscad kor buurtan kor bay dheheen, buur aan waddo iyo waxba lahayn, wacar aad u adag, aad marka u maarta u khatarsan. Fa qultu waxaan idhi: innii laa udiiquhu, ma kari karo buurtan fuulitaankeeda way ugu adag tahay. Fa qaala wuxuu yidhi: inna annagu, waxay dhaheen oo nin kamid ayaga yidhi, inna annagu sanusahiluhu, annagaa kuu sahlayna, laka adiga. Fa sacidtu waan koray buurtii, xataa idaa kuntu markaan ahaaday fii sawaa'i ljabal, buurtii bartamadeeda ama maarata markaan aan gaadhay, idaa biaswaatin sawdyaal baaban maqlay, shadiidatin aad u daran, dhawaaq aad iyo aad khatar ayaan maqlay. Qultu waxaan yidhi: maa hadihi alaswaat, sawdyaashan maxay yihiin? Qaaluu waxay dhaheen: haadaa cuwaau ahli naar, dadka ehlunaarka ahaa qayladoodii iyo buuq dhawaaqooda wey, ehlunaarka naarta lagu ciqaabay dhawaaqoodii weeyaan iyo qayladoodii. Haadaa cuwaau ahli naar, cuwaa bimacnaa waa qaylo wey, suraakh. Haadaa cuwaau ahli naar, suraakhu ahli naar, ehlunaarka dhawaaqooda iyo qayladooda wey. Uma nduliqa waa la isii qaada haddana bi aniga waa ilila tegay. Fa idaa ana waaba aniga markay la iqaado haddana biqawmin baan kusoo baxay mucalliqiina ay ku dhegan tahay, mucalliqiina ku dhegan bicaraaqiibihim. Biqawmin baan soo maray mucalliqiina dhegan haysta bicaraaqiibihim boqnahooda.
Boqnahoy qaniinsan yihiin, luqunta lugta boqonteeda oo meesha kabta yeelankeeda lagu xidho wey. Mucalliqiin halkaas ay haystaan, bicaraaqiibin boqnahooda ay haystaan, mushaqaqatin la dilaaciyey, ashdaaquhum afafyaalkooda iyo qowlalada, qowlalka afka hareerihiisa wey, meesha afka labadiisa dhinac ee daraf yaa laga kala dilaaciyey. Tasiilu ay qulqulayso ashdaaquhum, maaragtay qowlalahooda ay qulqulhayaan, daman dhiig. Qaala markaasa wuxuu yidhi nabigu, qultu waxaan yidhi, man haaulaa, dadka sidaan u ciqaaban ee boqontooda qaniyada ku dhegan ee afkooda la kala dilaaciyey ee dhiigga saa uga qulqulahaya maxay yihiin kuwaas? Waa ciqaab wey. Awalan boqontooday qaniinsan yihiin, halkaa boqontay ku dhegan, mucalliqiin ay yihiin kuwa haysta bicaraaqiibihim. Caraaqiibta bimacnaa waa boqontay saa u haystaan oo ku dhegan yihiin boqonahooda, waa nooc ciqaaba wey. Mushaqaqatin la dilaaciyey ashdaaquhum, qowlalahooda iyo afkooda dhinaciisa ay dila afkooda la kala jiiday. Tasiilu ashdaaquhum haddana ay qulqulaysa daman dhiig, afkoodana dhiig baa ka qulqulaya. Waxaan ku idhi bui, qultu man haaulaa, kuwa waayo? Qaalaa waxay dhaheen labadii malaga i waday, aladiina kuwii weeyaan yufdiruuna afurayeen qabla taxillati sawmihim, bimacnaa qabla dukhuuli waqti alifdaar, waqtiga ifdaarkoon la gaadhin ka hor kuwa iska afuraya ciqaabta la marinhayaa. Ikhwatii fillahi, xadiidkan waa xadiid dheer weeyaan. Xadiidkan wuxuu noo xambaarsan yahay qiso nabiga calayhi salaatu wasalaam nuxurkiisa uu yahay Ramadaanka laba arrimood. Awalan, dadka sooman inay ilaaliyaan markay afurahayaan qoraxda inay dhacday inay hubsadaan. Ifraad iyo tafriid baa jira. Qaar qoraxdii oo dhacday weli iska maaragtay waan hubsanaynaa ku haya, dayixu ha soo baxo, qorax maaragtay xidigu ha soo baxeen dhihi ilaa mugdi laga gaadho, lama ogolo. Kuwa ifraad weeye, waa quluwi weeye. Tafriid baa jira oo kuwa kaloo ka gaabiyeyoo qoraxdii oona dhicinba oo guryo dhinacaasa oga marto oo joogtaba iyadii ayaa waxay ku dhahayaan way naga qorsanta qoraxdiina, waana guri bay dhinaca kale. Saa haddaad gurigaada u istaagtay waad arkaysaa qoraxda way soo jeedaa. Waxay leeyihin way dhacday, horay ka afur maarata, way iska afurayaan. Lama rabo labada dhexdooda weeyaan xaq inay hataa aadaan in la sugo shardi maha, inay qoraxda inay dhacda la hubsadaan baa la rabaa. Mar haddii qoraxdu qarsoonto oo mabaanidii guryaha ay ka qarsoonto, hore haddaan la aadaamo yaan la aadaamin, waad afuraysaa. Marka kuwa aan ayagoon waxba hubsanin waqtigii ifdaarkan la gaadhin iska afurahaya, kuwa ciqaabtaasaa la marinhayaa. Boqnahooda iyo qaniye ku dhegahayaan, afkoodana waa la kala jiidi oo la kala dilaacin, dhiigna way siid afka ka qulqulinhayaan. Waa kuwa waqtiga qabla taxillati sawmihim, qabla dukhuuli, markaa qabla alwaqt, qabla waqti alifdaar, ifdaarka waqtigiisa intuusan gelin ka hor kuwa afurhayaa ciqaabta la marinaya. Qabla an yaxila lahum maa xurima calayhim bisababihi, wixii laga xarimay ee soomkaa sababkiisa looga xarimay intuusan u xalaalanin ba iska afuraya, oo macnaheedu ay tahay annahum yufdiruun qabla tamaami sawmihim, soomkooda intayna taam uusa taam noqonin dhammaystirin bay iska afurayaan. Waa arrin khatara weeyaan arrinkaas. Waxaa kaa kasii daran haddiiba kii asagoon waqtigii la gaadhin afuray, waxaa lamid a kii aan soominba. Ilaa ninka waqtigan oo la gaadhin afuray soonkiisa waxba kama jiro. Kii aana soomin oo camdan iskaga afurayna waa lamid, saasaa ciqaabtaa u maraya. Idan dadka aana soomin ama soonkooda hubsanin, afurka waqtigiisa aanu afurin oo aan hubsanin, ciqaabta la marinhayo waxaa weeyaan boqnahooday qaniinhayaan qiyaamada, afkoodana waa la kala jiida, waa la kala dilaacin, dhiig bayna sii dayna afka qulqulinhayaan. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Dabcuga marka waxaa la yihahdaa bidabcaya, waa gacan, waa dhudhunka, gacanta dhudhunkeeda wey. Cuwaa waxa la waa suraah qaylo wey, ehlunaarka qayladooda wey. Caraaqiib jamc curquub baa la yihahdaa, wa huwa alwatar alladii khalfa alkacbayn, kacbaynka iyo anqawyada gadaashooda watarka xadhigga ah wey. Bimacnaa waa suunka, bimacnaa waa bahalka waxaa weeyaan boqontooda ay ku dhegan yihiin qaniinyo. Ashdaaqu waa maarata jawaanib alfami, afka hareerihiisa labadiisa dhinac wey. Marka qabla taxillati sawmihim waxaa loo jeedaa qabla an yaxulla lahum, ama maqsuudka waxaa weeye annahum yufdiruuna qabla tamaami sawmihim, soomkooda intayna dhammaystirin bay iska afurayaan.
Idan ikhwati fi llahi, halkaa waciid wey, altarhiib min alfidri fi ramadaana qabla alwaqt, degniin laga diga ama cabsigeli laiska cabsigelinayo inuu qofku afuro asagoona ramadaanka uu afuro asagoon waqtigii afurka la gaadhin. Ha la hubsado inay habeenna laiska joogaan lama ogolo, waqtigu mugdiga uu galo la yidhahdaan lama ogolo oo habeenkii la dhex gaadho. Inay qoraxdii oo muuqataba laiska cuna cuntana lama ogolo, in la hubsado ayaa la rabaa. Bayna waqti ana anugu naa'imun aan jiifo, ataanii waxaa ii yimid rajulaani laba nin, fa akhada way qaaday, way qabteen, bidabcaya dhudhunka gacanta ayay qabteen. Fa atayaa bi waxay ila tageen jabalan buur wacaran oo maaragtay aad u dhib badan, bimacnaha koritaankeedu adag tahay. Fa qaala waxay dhaheen iscad fuul. Fa qultu waxaan idhi innii laa udiiqu, ma kari karo. Fa qaala wuxuu yidhi innaa sanusahiluhu, annaga ayaa sahlayna, laka adiga kuu sahlayna. Fasacidtu waan koray, xataa idaa kuntu markaan ahaaday fii sawaa'i ljabal, buurta bartamadeeda markaan gaadhay, idaa biaswaatin shadiidatin, dhawaaqyo aad u daran baan maaragtay maqlay. Qultu waxaan idhi maa haadihi alaswaat, sawdyaashan maxay ahaayeen? Qaaluu waxay dhaheen haadaa cuwaau ahli naar, dadka ehlu naarka suraakhoodii qayladoodii weeye iyo ciqaabta la marinayo dhawaqoodii. Uma unduliqa waa liila tegay bi aniga, fa idaa ana biqowmin baan ku baxay mucalliqiina hayst ku dhegan, bicaraaqiibihim boqnahooda qaniinsan, mushaqaqatin la dilaaciyey, ashdaaquhum afafkooda hareeri qowlalahooda iyo dhinacyaha afkooda la kala jeexay, tasiilu ay qulqulaysa ashdaaquhum maaragtay qowlalahoodu ay ka qulqulhayaan iyo afkooda hareerihiisa daman dhiig ay ka qulqulhayaan. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi man haaulaa, kuwa waa ayo? Qaala waxay dhaheen aladiina kuwa yufdiruuna afurahaye ama yafduruuna afurahayeen qabla taxillati sawmihim, soomkooda intuusa maaragtay taam noqonin ama inay afuraan ayna xalaal noqonin ka hor iska afurahaye wey. Maaragtay qabla taxillati sawmihim annahum yafduruun ama yufdiruuna way afurayaan qabla tamaami sawmihim, soomkooda taamnimadkiisa ka hor intuusa soomkooda dhammaanin ama waktigii gobolka uusan dhicin ayay iska afurhayaan. Ciqaabtaasaa kuwa la marinaya. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasma'i xusna wa sifaati alculaa inuusan kuwa naga dhigin. Ikhwati fillaahi, soonka ha la ilaaliyo oo waqtiga la afurayo waqti qoraxdu dhacday ha noqoto la hubsaday. In ilaa habeen laga gaadhi laiska sii sugaana lama ogolo, qoraxda soo jeeda in la afurana lama ogolo. Haddii kale waciidka iyo dhibaatadaas qofku la kulmayaa. Qofka iska afura ramadaanka oo biduuni cudrin afurana ciqaabtaasu la kulmayaa. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu asaabic wathamanuun can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaal samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul bayna ana naa'imun ataanii rajulaani faakhada bidabcaya faatayaa bi jabalan wacra faqaala iscad faqultu inii laa udiiquhu faqaala inaa sanusahiluhu laka fasacidtu xataa idaa kuntu fi sawaa'i ljabal idaa biaswaatin shadiidatin qultu ma hadihi alaswaat qaluu hada cuwaau ahli nnaar uma induliqa bi faidaa ana biqowmin mucalliqiina bicaraaqiibihim mushaqaqatin ashdaaquhum tasiilu ashdaaquhum dama. Qaala qultu man haulaa? Qaala aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim. Rawahu النasaa'iyu fi sunan alkubraa wabnu Khuzayma wabnu Xibaan walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.